وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة قابا إن شاء الله تعالى ما دارينينو waxay ku saabsan tahay Ramadaanu madrasatu alakhlaaq. Ramadaanku waa madraso laga barto waxyaalo fara badan, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga barto waxaa ka mid ah akhlaaqda ka mid ah. Waa shahru alakhlaaq alxasana, waa shahaado, waa madraso markuu ardaygu ka qalin jabiyo uu kala tegayo shahaado uu kasab aakharo ku helo, uu darajo aakharo ku gaadho. Waxay ka gedisan tahay madrasooyinka iyo jaamacadaha adduunka shahaadooyinka laga qaato oo darajo iyo jaah iyo kasab adduunyo lagu raadiyo. Haddaan wax yar ka tilmaanno akhlaaqda qiimaha badan ee aan bishan ka barannay ama aan ka qaadanayno, waxaa asaas u ah sabirka. Sidaas daraaddeed baa waxaa lagu magacaabaa bishan shahru sabri baa la yidhahdaa, waa bishii sabirka. Sabirka noocyadiisa saddexda aba bisha waa ku jiraan, duruusta aan qaadanaynay ka mid yihiin. Alsabru calaa taacati illaah, ilaahay taacadiisoo lagu sabro, waa duruustaan bishan ka baranayno. Maxaa yeele waxaad arkaysaa soonkii oo adag oo adoo gaajaysan cuntadii kuu diidaya, oo adoo ooman biyihii kuu diidaya cabbitaankii, oo adoo reerkaagii xaaskaagii la jooga inaad u tagto kuu diidaya. Yacni waa alsabru calaa taacati illaah. Habeenkii waxaad arkaysaa waxaan tukanaynaa 11 ragcadood, jus baa lagu tukanayaa. Tahajud haddii la gaadho waa ka sii dheerta, waa ka badan tahay, intaa waa la taagnaanayaa. Sabrun calaa taacati illaahi waay. Sabrun can macsiyati illaahi baan ka baranaynaayo waxyaalo fara badanoo bisha Ramadaan ka hor aan qasan jirnoon ku dhex jirnay waa ka go'aynaa bisha Ramadaan. Waxyaalo badan oo laga yaabo carabkeennu inuu samaynayey, xubnaheennu inay samaynayeen, bisha Ramadaan waa laynaga celiyey. Iyadoo xilliyada kalena ay mamnuuc inaga ahayd baa haddana bishani si gooni ah ayaa waxay ina siinaysaa tarbiye ah wixii xaaraama ee Ilaahay xarimay ka fogow, soonkaagu dhaawacayaa. Marka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxaan hadalka xun iyo dhaqankiiyo ficilka xun aan ka tegin, Ilaahay soonkiisa waxba ku fali maayo. Inuu cunto ka tagiyo cabitaan ka tagana waxba kordhin mayso, ajir iyo abaalgudna ka heli maayo. Macnaheedu maxay tahay? Akhlaaqdii iyo dhaqankii xumaa ayaa bisha Ramadaan khaasatan soonku kaa xakamaynaya. Akhlaaqdii wanaagsanayd iyo wixii wanaagsanaana waa ku faraya. Marka waa shahru sabri calaa taacati illaah, wa shahru sabri can macsiyati illaah, wa shahru sabri calaa qadaa'i illaahi wa qadarih. Maxaa yeele waxyaalaha Ilaahay inoo qadaray ee inagu keenayo bishan Waxyaalaha ka qayb qaadanaya ka mid taha ruuxa iimaankiisu markuu siyaado kobco, dabcan inuu Ilaahay wuxuu ku keenay oo masaa'iba ku sabraayo waa fududaanaysaa markaa. Saas daraaddeed faa'iidooyinka ugu waaweyn iyo darsiga ugu muhiimsan ee bishan ka qaadanayna waa sabirkaas waay, waana runtii faa'iido aada qaali u ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: maa uctiya axad, xadiidka saxiixulbukhaariga, maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Ruux lama siinin siismo ka khayr badan oo ka guda weyn sabirka. Wax Ilaahay ku siiyo, akhlaaq Ilaahay ku siiyo, waxa ugu weyn ugu waaweyn wuxuu ka mid yahay waxaa ka mid a sabirka. Marka duruusta muhimka ah iyo akhlaaqda muhimka ee bishan ka qaadanayna waxaa ka mid a waxyaalo fara badan bay ina baraysa, waxyaalo fara badan ayay inagu tarbiyeynaysa. Sabirkaasaa marka asaas u ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha aynu ka baranayno bishan inuu ruuxu isxakamayn karo. Yacni dadka caatifadu ku badan tahay oo ficiladu ku badan tahay oo mar walba naftiisiiyo shaytaanku ka xoog badan yihiin, bishan wuxuu ka qaadanayaa darsi ah dabdu nafs, inaad naftaada xakamayn karto ood naftaada celin karto oo naftaada aad ka adagta ood naftaada aad ku maamusho caqliga iyo cilmiga ku maamusho. Ayadana bishan ayna baraysa, bishan gudaheedaan baranaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Ruuxu maalinka uu sooman yahay yuusan afxumo ku kicin, qaylo iyo muranna yuusan samaynin. Fain saabahu axadun aw qaatalah, hadduu ruux caayo ama la dagaalamo, falyaqul innii saa'im, ha yidhaahdo waan soomanahay. Bisha Ramadaan haddaadan soomanayn oodo bisha Ramadaan aadan ku jirin oo xilliyada kale aad joogto, ruuxii wixii uu kuu geystay wax la-eg waa u geysan kartaa fi ljumla. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, intii in la eg waa u geysan karta. Laakiin haddii Ramadaan la joogo waxaa lagu barayaa isxakamee, isceli, adoo lagula dagaalamaya far ha qaadin, adoo lagu caayaya ha caytamin, ya adoo cadhaysan isceli. Marka waa tarbiya muhima, waa tarbiya aada muhim u ah. Ninkii xaruuri ahaa, xaruuri ya ama jiracduulaan ahaa oo aan dabeecad si ka ahayd oo aan adkaysiga lahayn, Ramadaanku wuxuu barayaa adeer adigoo lagu dhibahayo haddana dulqaado. Darsi baa la yidhaahdaa muhima oo loo baahan yahay ruuxa noloshiisu aada ugu baahan yahay, leanna adduunka haddaad joogto waxaad qoonsata waayi mayso, wax uun ku faduuliyana waayi mayse, wax kugu xadgudbana waayi mayse. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad martaa dhanka musaamaxada, dulqaadka, adkaysiga, iska cafinta, dhankaas qaadaa la leeyahay. Iyadana waa darsi muhim. In adugu ku bilowda iska baddaa, in adugu caydii iyo xadgudubkii iyo dagaalkii ku bilowda warkeeda lamaba hayaba. Waxaa la leeyahay xataa haddii lagugu bilaabo ha iska celini, ya waxaad tidhahdaa waa soomanahay. Allahuma hadduu cifriid yahay oo uu waan soomanahaydii ay kari weydo, markaa meel war kale way markaas. War waan soomanahay hadday kari weydo iyo abhintaad iska abhinayso, markaa waa war kale. Laakiin asal ahaan waxa weeyaan gacan ha qaadin, adin ha qaadin, carab ha qaadin, dagaalamin, sabir, adkayso, iska saamax, isaga jeedso. Waa darsi muhima. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay addoonka ee saamixidda badan, dulqaadashada badan, isaga jeedsada, Cadhadiisa qariya, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yacni dadka cadhada qarsada oo cadhadiisa markaaba ayna xubnuhu fulinin, laakiin cadhadiisa ceshada, yaa isagu isku caburiya, dadkana iska saamaxa, Ilaahay dadkaasi waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka akhlaaq qiimo badan oo bishan ka faa'iidaysanayno wey oo aynu ka baranayno wey. Akhlaaqda aan ka baranayno waxaa ka mid ah waxa la yidhaahda deeqsinimada. Ninkii bakhayl ahaayoo gacan adkaa, bishan barakaysan waxay baraysaa waxbix. Saas daraaddeed ayaa nabigeena dhowr dhinac bay ka imaanaysa inaad bishan deeqsi noqoto, gacantaad u furnaato. Waxay ka imaanaysaa kow, qur-aankii baad akhrinaysa. Qur-aanka markaad akhriskiisa badiso, macnihiisana aad fahmayso, wuxuu ku barayaa sadaqada bix, gacantaadana fur. Bishan markaynu soo gallay, sidaan soo sheegnay, sidii muxuu ahay axaadiista nebigu tilmaamayso, shayaadiintii waa la xidhxidhay. Shayaadiintii waa la xidhxidhay. Maxay ka dhigan tahay? Ruuxa inuu wax baxsado waxaa u diidan shaytaanka. Shaytaankii kuu diidanaa wax bixintana ee kaa hortaagnaana waa lagaa qabtay. Qur-aankii kariimka ahaadoo akhrinaysood fahmaysana wuxuu ku leeyahay wax bixi. Taasi waxay keenaysaa bisha barakaysanee Ramadaan inay sadaqadii infaaqu bato, oo waxay ina baraysaa deeqsinimada. Saas daraaddeed fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, nabigeenna sal alla alay wasalam kaana ajwada annaas wa ajwada maa yakun wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu sal alla alay wasalam si ahaantiisaba dadku ugu deeqsisanaa, deeqsinimadiisuna nebiga sal alla alay wasalam waxay ugu badnayd marka bisha Ramadaan la gaadho, la galo, marka Jibriil la kulmo. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray Ramadaankuu imaan jiray, markaasuu qur-aanka la darsi jiray. Markuu qur-aanka la darso oo Jibriil iyo Nebi Maxamed qur-aanka wada darsaan, nebigu sal alla alay wasalam khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada wuxuu uga degdeg badnaa yaa dabaylaha naxariista alla wadee degdegaya. Dabayshaasi waa uga degdeg badnaa nebigu sal alla alay wasalam khayrka iyo wanaagga. Marka deeqdiisu waxay u badnayd bisha Ramadaan markuu qur-aanka mudaaraseeyo oo Jibriil la mudaaraseeyo. Bakhaylnimadu marka iyo naftaada la jeceladeeda iyo gacan adaygeeda, ayadana bishan Ramadaan inaad ka baxdo, duruustaynu qaadanaynay ka mid taho ina barayso in gacantaadu furnaato, deeqsinimada aada isbarto, xataa markaagii hore haddaad bakhaylahay. Haddaad bakhaylnimada ka baxdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaqankaa iyo akhlaaqdaa xun kaa saaro oo deeqsinimo ku siiyana, oo naftaadu ay noqoto naf deeq badan, waad liibaantay. Markaa Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimku inoogu sheegay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka naftooda bakhaylnimadeeda ruuxii laga celiyo oo laga ilaaliyo oo laga qabtaay, kuwaasaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Naftaadu waxay bakhayl ku tahay khayr oo dhan, dabeecaddeedu waa saas. Khayr oo dhanna bakhayl bay ku tahay, shar oo dhanna deeqsi bay ku tahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaan oo dhan deeqsi bay ku tahay, waa ku faraysaa waana kuugu deeqaysaa. Laakiin wanaag oo dhan bakhayl bay ku tahay, inay xoolo bixiso, inay akhlaaq wanaagsan bixiso, inay kaalmo bixiso, inay xooggaaga bixiso, inaad muxuu ahay cilmigaaga bixiso. Wixii wanaag ahaa inuu kaa baxaay waa diidaysaa. Marka haddii bakhaylnimadeedaasi lagaa qabto, Ilaahay kaa xifdiyo, waad liibaantay. Waxaan ka baranaynaa bishan marka waa bishii deeqsinimada, waa bishii nafta la bari lahaa deeqsinimada iyo waxbixinta iyo gacan furnaanta. Marar fara badan ayaa dadka waxay moodaan marka laga hadlayo deeqsinimo iyo gacan ha la furayo, ha la bixiyo, waxaa la fiiriyaa uun dhanka taajiriinta. Ya war nin taaj maanta masaajidka waxaa laga lahaa hee wax baxsada, hadda annaga maxaa naga khuseeya, taajir baa lala hadlahayay. War taajir keliya lalama hadlo, ya ruux kasta wax Ilaahay siiyey baa jira, qiyaastu intay doonay ha dhannaato.
Adiga marka waxaa la rabaa ha isku tirinin uun midka siday Soomaalidu dhihi jirtay, xabaali qorisaar mooye qori ka qaad ma leh. Kuwa waxaa jira ayaga in la siiyo mooyaane aan siisma bixintaba aqooninba. Ya war 100-ka shilin ee jeebkaaga ku jira haddaad 20 shilin bixisaayo waa deeqsinimo. Bal nabigeennu sal alla alay wasalam waa midkuu yidhi marka la weydiy uu yidhi afdalu sadaqati juhdulmuqil, mid wax yar haysta dadaalka uu dhiibaa sadaqa ugu fadli badan. Ya waa kii lahaa sabaqa dirhamun alfa dirham, taajirkii 1000-ka dirham bixiyey faqiirkii halka dirham bixiyey baa laga yaabaa inuu ka ajir bato. Soo maarti saas daraaddeed baa nabigeena sal alla alay waslam markuu saxaabada la hadlo nin iska fadhiisan jira ma jiroo la dhihi jiray anugu muxuu anaaba baahane, adaa baahan, laakiin waxa weeye yani waxa weye aakhiradaadana waad u baahantay. Saas daraaddeed waa in aan baranno deeqsinimada min albidaaya. Ninka waxa yarka ah ku bakaylaaya wax badanna wuu ku bakhayli doonaa. Masaladaa ogaada, ninka markuu waxoogaa yar haysto waxba laga soo saari waayo, haddii wax badanna la siiyana waxba lagama soo saari karo. Laakiin inta yartaa markaad deeqsi ku tahay ya ayaad inta badanna deeqsi ku noqon doontaa. Bishani marka waa bishii yani waxa weye deeqsinimaynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa bishan oo akhlaaqda ugu badan ugu fiicanaynu ka baranaynaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dabdu nafs. Dabdu nafs ruuxu waxaan u jeedaa inuu indibaadka ruuxu inuu qorsho iyo nidaam iyo leeyahay oo noloshan fawdada ah, noloshan fawdada ahee aan nidaamsanayn ayay inaga saaraysaa. Fiirsada waagii markuu baryo muxuu ahay xilli mucayanaan afuraynaa, wax cunaynaa. Maqribkii qoraxdu markay dhacdo yaan afuraynaa, kama hormari karno. Markaan afurno salaaddii maqribkaan tukanayna, cuntaa la raadsanaya, waa la soo noqonaya, cishaa la tukanaya. Cishihii markii la tukado taraawiixdii baa la tukanaya, taraawiixda marka la tukado seexashaa la gelaya, hadhow waa la soo kacay, waa la suxuuranaya. Wakhtigu waa jadwalaysan yahay, adiga dhanba waa lagu nadaamiyey. Ninkii marka fawdo ku noolaa